Rajadii ilmaha imaanaya adduunyada, ilmaha wehel buu noqonayo, ilmaha dhali doontaa, hooyaa noqon doontaa, waa daadihinaysaa, saanaa u qabanaya yaa.
Waxaa waaye walaal, maalinta ani qoorta tashtay dhibaa ii imaadaani. Ani asaga to hor Jarmal waa ku noolahay, mana niceen. Sharci markuu isiiyana joodaas dhahay, laakiin maalintuu ninkan qoorta aan tashtay adareysideedii baa la ogaanayaa.
Hadda mar dambe ma dhahayo miyaa uuraa leeyahay ilmahayga? Ma dhahayo miyaa reer Tomati mar dambe ilmo idinkuma faanayo miyaa?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Style oo ugu dambeyn ummadda rabta hadal aniga aan la yaabay inay ka gado. Style waxay sheegaysaa in laga ilaystay uurkeeda, haddii ka dambena rashka ay u tegi doonto, ay ka soo qaadi doonto uur kale, balse aysan sheegi doonin, laga warheli doono iyadoo calooshu buuranta halkaasi marayso. Ugu dambeyn Style iyo barnaamijkii uurka waa soo dhammaaday, laakiin daraamo cusub oo waxaa inoo bilaaban doono saacadahana soo aadanna aad ku arki doontaan baraha social mediaha. Uurkii waa tegey, laakiin waxa uu reebay inkaasi oo ah il. Ishaasina waxaa ilaystay reer Commentland iyo reer TikTok. Ishaasina waxaa iska leh reer Commentland iyo reer TikTok oo gabadhaani ka ilaystay uurkeeda. Muuqaaladaasina waxaad ku arki doontaan saacadahana soo aadan bartaas iyo TikToka. Wixii ka soo baxa halkaasina waa idinla soo wadaagi doonaa oo halkan ayayna keeni doonaa. Intii horey oo la socotay dhacdooyinka bilow ilaa iyo dhammaad Istaahilna waxaan rajaynayaa in ay fahmi karaan shaxda. Ugu dambeynta gabadhan hadda waxa ay keentay in uurkeedii laga ilaystay, uur dambe oo ay ugu faanta dadka uusan jiri doonin, ubadka hadda ay iska soo xaaqi doonto. Program noocaasi ayay dhisanaysaa. Dabcan Soomaalidu waa ay ka daaleen daraamo anshaxumo ah hortooda lagu kaadinayo, ilmo ayaa daawanaya baraha bulshada, dhibaatooyinkaasi oo dhan, dhaqan xumada sii faafayso, waa ay ka soo daaleen. Aynu daawana marka Stahil iyo hadalladeeda.
Rajadii ilmaha imaanaya adduunyada, ilmaha wehel buu noqonayo, ilmaha dhali doontaa, hooyaa noqon doontaa, waa daadihinaysaa, saanaa u qabanaya yaa. Ma been bay noqotay rajadii soo dhamaatay. Midda tale, walaahi bilaa maanta hadal oo rashti anaa isa isla soconay, hadal qalbiga taabto idhaha. Walaahi rashta wuxuu idhahay istaahilee martii ilmihii oo daawaha cunta gabadhaan ilmihii ma shaqeynayaan oo kombyuutarta martii la saaray ee takhaatiirta dheheen laba taktar, rashtaasaa ii turjumaya, wuu ila socday saan kuma laho. Halta xasuusoo haysanay ilmahaasay ahaayeen, ilmihiina waatan dhexdeena wuuta bax mukulaho xasuusteeniyay ahayd wi. Walaahi ereygaas wuu itaabta. Anaa dhihi rabay moogtahay, anaa dhihi rabay, laakiin erey talaa dhahay no afteyga wata dafaba. Anoo saas dhihi rabaa niyadda iska celiyey. Martaas asaa haddana i dhahay inaa is ognahaaba moodaba isku niyad aan ahayn. Ani waxaan dhaha marta xasuusteena hadda saas may ku dhamaataa dhaha moogta aa dhihi rabay. Marta dambe waxaa u bedelay ilmihii hadda masaasay ku bolooleynaa dhaha moogta ay ku joogsadeen. Martaasoo abaarta dib oo abaarta dib 2 saac, 1 saac, 1 saac kadib asna wuxuu igu dhahay xasuusteeni weeba baaba'daba. Walaahi ta xumaani way dhacdaa, ma badna laakiin walaahi qalbi ahaan. Hadda mar dambe ma dhahayo miyaa uuraa leeyahay ilmahayga? Ma dhahayo miyaa reer Tomati mar dambe ilmo idinkuma faanayo miyaa? Ma dhahayo miyaa ilmihii waa baarbaara? Ma dhahayo miyaa? Allah, isha way jirtaa walaa. Hadda kadib lacal haddaa uur yeeshto, uurteyga waa qarsanaa, anuu calool weyn leeya artaysiin uuraa leeyahay mar dambe idinma dhahayo, because walaahi isha waa halis munido. Walaahi bilaa in layga ilaysta xataa waa laga yaabaa. Dadkaa ishooda ku dhacday, dad oo waxaa jiro uuraa leeyahay markaa dhaha hadeer baa naxayaan ilmihii haysan. Marta hadda kadib lacala hadda waaba dhacday, lacala hadduu Ilaahay ilmo saddexaad siiyo oo dambo ma sheegayo ilaa ilmaha uurta uu soo weynaado oo adiga 8 bilood 9 bilood noqdo uu soo weynaado, caloosha banaanta imaado, martaas le waa laga yaabaa. Laakiin intii soteyso oo ilmuhu yaryaryahay iyo martaa hore u qaado, qofna uma sheegayo. Waayo walaal macaan, walaahi isha ma fiicno, dad badanaa ku ileysanaa. Isha waa halis, walaahi isha waa halis. Isha war geed qof nool ay dishaa isha.
Ilmo maxaa adi ilma hadda la abuuraayo caloosha talayo uur oo uur yar eh, maxaa ta sheegay? Uuraa leeha, uuraa leeha. Maalintaa yeeshto isku arkay saasaa u naadiyey. Bismillaah, layfaa soo telaa, hortoodayaa ku baaraa, taayada hortoodaa ku qaadaa. Anigaa anaaba ilmaha ista dila, walaahi bilaah inuu turi waayo anaaba sabab u noqdo. Bal ma ista aamus, Ilaahay ma ista qarsada, wixii Ilaahay bay siiyey maxaa u faafaana?
Waxaa waaye walaal, maalinta aniga qoorta tashtay dhibaa ii imaadaani. Ani asaga to hor Jarmal waa ku noolaay, mana naceen. Sharci markuu isiiyana joodaa isdhahay, laakiin maalintuu ninkan qoorta aan tashtay, adareysideedii baa la ogaanayaa, meeshaan socda baa boolis iga daba imaanaya. Ani taligay markaa ahay dhibaato iima imaanaynin, dadaa ogahay oo qaraabo aan ahay. Markaan qaas tartiib ugu sheegtay adareysteed maxayga, dhibaato iima imaanayn. Wiiltaas hadda morala way caawi jiray, hoteeladaa dagaa weli tirayn jiray, dhibaato iima imaanayn. Ani boolis dudaa iima imaanayn. Ani ma fahmaysaa? Wallahi nintaan maalintaa qoorta tashtay, wallahi wiilkan aniga dhibaataa ii timid. Haddana waxaan xiriirtiisa ama jeceyl maanta u qabo ma jirto. Waxaan u nacay oon uya niyad jabo xataa maanta wallahi ma jecli. Maanta inaan waayaaba diyaar waa, maanta maba rabiyo. Waayo walaal, qofku martuu asiga martuu kula socdo dhibaato le ku imaanayso, waa laga haraaba, waa laga haraa.
Aad iyo aad.
Banaankaas iga maraaldhaaniyo maba ku aaminayay, faraa iga qaad. Maxaa aamin darro shatiyaa ku gelaa? Maxaa qaldan?
Dhaymane, guur cariiri hadduu kaaga yimaado faraha laga qaadaa, ma fahante?
Haa walaal macaan, waayo xanuun waaye nin adiga qoftii adiga aa la joogtay oo aamintay oo nolosha u banaysa, haddooba maaragta aad ooba macnaha dareesyadaas sawiranayo martaa jid isla socotiin, asaga ma taleefon hoosta diri karaa? Qasab miyaa inuu afka uga sheega anoo maqlaayo?
Maya.
Dadoo haddoo rabo inta la soo xiriiro buu dhihi karaa, haye dacwey, meeshaana marownaaye, meeshaan aan marayna asila ma sheegino, yaa kaloo sheegay?
Taasi
Ya, ama fiiri, labay mid naqanay. Adreestaas naagta maalinta tinta ii sameynaysay horta waa la yaqaanay oo Soomaali badan anoo life ku jiraa baray adreesteeda, waxeeda aa siiyey naagtaas oo dhowr maraa iclaan ii marisay. Labay mid naqanay horta, nintaas wuu ku dimbaabi kara. Labay mid naqanay: ama inuu asaga uu sheegay oo dadkaas dad intuu la soo xiriiray ee hoos ka wada hadlayeen, tafeeyga markuu doonaya hoos ula hadlay, uu yiri meeshaasaa joognaaye yihiin arrinta bilaaba shaqada, ama inuu maaragta maadaama naagtaas adreesteeda aan joogo tinta ii sameynaysay hore ay u arkeen dadkan lifeka ku jiro daawada ay u yaqaaneen adreesteeda iyo wejigeeda gabadhaas, ay dad yaqaano oo maalintaas aa baraya adreesteeda sheegaya bartay, maalintan dambe u tagay inay saas igu dacweeyeen ee u waceen ee adreesta xasuusteen, ama asaga inuu ka dambeeyey, ama saasay naqaneen. Labadaas miday naqaneen, waayo adreesta dad lifeka ku jiro horey u ogaayeen. Horaa hadda ku horaa u sheegay mar aa ii xayeysiiya ugu tiri dadka media ku jiro, maadaama qof caanta oo views haystid, u sheeg adreesteeda si ay u imaadaan oo macaamiil badan aan u helo. Marka waa u sheegay. Ama waxay noqon kartaa maalintii 10,000 ay daaweysay naagti inay qof intay seeftareysteen hoos ay ka waceen oo loo sheegay meeshaas uu tagan dhaha ninta tirigiis uu ku dambaabi tiri martaa hadda u dambeyso.
Aad iyo aad.
Ama inuu asaga ka dambeeya. Labadaas le mid noqon, wax kaloo saddexaad ma jirto, ma fahan?
May haddaa marba adreeska aa u dacaadeysay oo dadkii lifeka kula joogay kamid ah baa ay sameeyeena laga yaabaa.
Haa, inay sameynaa laga yaabo, waayo si nink wuxuu yidhi haddaa aniga samey lahaay dhaha way iiga taaqarin lahaayeen.
Waa run, waa lagaa qarin lahaa.
Ama aan lug ku lahaa lahay kuumaba turjumeen lahay, baxay dhihi lahaayeen. Marka dadkaan le waayo adreestii ogaadeen oo dadka xaasid waaye mar haddii adreeska ogaadeen
Horta taas waxaa ku ogaataa kumuu turjuwaani lahayn, soo ma ogid? Hadduu isaga ku lug lahaan lahaa kuma turjuwaan lahaa, waa la xiri lahaa isaga. Kuma turjuwaan lahayn isaga dhan, waa lagaa qarin lahaa, adoo dhan iyo asaga waa nin kala qarin lahaa. Marka isaga kuma lugo lahaa dad meesha markii daawanayay meesha aad tagtid ood isku qurxinaysid, dad ogaa waaye dadka kuu sameeyey waxaan.
Maya, Haa, oo adreeska hore u haysta.
Ayo waa Asagaa la qaban lahaa. Ayo gaaladan waxa waaye qofkan hadda aniga hadda matalan aniga ahaantayda hadda maanta intuu ku dacweeyo oo aniga kula socdo la arko, ana laftigaygaa lay qabanaya, soo ma ogid? Gabadha adaaba waxaan ka sheegtay oo saan isaan ka sheegtay, way ula socotaa. Marka anigi laftigayga waxaan noqonayaa beenley kale. Talabaad anigii laftigayga maxkamad layga yeeraya oo lay xiraya. Marka waxaa laga yaabaa dad kale oo dadka miidiga iswada caynaayo, isku wada xiran oo afar. Bal hadda fiiri habar, Ilaahan kugu dhaarshe, waxaa ku fiirsanayso 4000, afar inta ku fiirsanaysa fiiri. Maxay raadinayaan? Wax qalada iyo kelmadaha qaladka. Maanta haddii diin halkaa lagu fidinayo ama wax oo qur-aan lagu akrinayo ama wax kale qaban lahaa, ba hal maalin isku day wadaad inaad soo fariisiso qur-aan dadka uu sheegsheego, wallahi habar wax kuu imaanayo male. Dadkan masiibo waaye. Bini'aadanka Soomaalida oo dhan calooshan ka wada jiranahay, wax qabiil la yiraahdo caloosha uga jiranahay. Marada cad inayna raacaysaa la wada iloobay, qabriga ina la dhigayaa la iloobay.
Wax qabiil uu taraayo maanta uu kuu taraayo male. Maanta haddaad dhinto, aniga qabiilkayga ima duugaayo. Qabiilkayga marada cad haddaa maanta milyaneer ahay, habayar, milyaneer haddaan ahay, dhar lacagtayda lagama gadaayo. Maxaa la dhahaa, lacagta oo laygu duugaayo lagama gadaayo.